Kulan looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo kuwo ka socday beesha caalamka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Cafi.
Shirkan wadatashiga qaran ee horumarinta saxaafadda dalka Soomaaliya ayaa daahfurkiisa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha iclaamka maamul goboleedyada dalka, madaxda warbaahinta madaxa bannaan, xubno ka socday safaaradaha reer galbeedka ee dalka jooga, saxafiyiin ka socotay warbaahinta caalamiga iyo marti sharaf kale. Madasha shirka ayaa waxaa lagu faaqiday xeerka cusub ee saxaafadda Soomaaliya ay yeelanayso ee uu dhowaan uu maalmariyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu guul uu ku tilmaamay inay xukuumadda uu ka mid yahay ay meel mariso sharciga saxaafadda dalka Soomaaliya, inkastoo uu xusay inay jiraan eedeymo wasaaraddiisu ay la kulantay intii ay ku guda jirtay diyaarinta xeerkani saxaafadda dalka Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale sheegay in xeerkan ay dowladda Soomaaliya hadda baarlamaankeeda uu baasgariyey uu yahay xeer markaasi u danaynaya saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan u mahadnaqayaa ururada iyo hay-adaha ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed sida hagar la-aanta ay ugu shaqeeyaan wariyayaasha ay matelaan, isla markaana ay u jecel yihiin in wariyayaashaasi helaan aqoon iyo horumar iyo stationska ay ka shaqeeyaan ay helaan. Walaalayaal, waxaan filayaa 2 casho kadib halkan inay ka soo baxdo istaraatiijiyadan ku dhaqanno 5ta sane soo socota oo dheeli tiran.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka dowladda Soomaaliya, oo madasha shirka hadal meelo badan u dhacayay ka jeediyey, ayaa daaha ka rogay in wasaaradda warfaafinta door muuqda aynan ku lahayn sharcigan, islamarkaana guddiga warfaafinta ay leeyihiin xuquuqda iyo ammaanta sharcigan maanta uu meelmariyey. Wuxuuna ugu baaqay suxufiyiinta dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan nabadda dalkooda.
Sharcigani marxalado badan buu soo maray, waa kii wasiirku sheegayey. Waxaan filayaa inay 2006dii ahayd. 2006dii ayaa sharcigan la dhaqaajiyey, laakiin intaa wuxuu ku dhex meerayay uun xukuumadihii kala duwanaa, oo dabcan xukuumad 6 bilood, 8 bilood, hal sano jirta kolkay baxdo wixii oon dhaqangelinta imanaysaa way dalbi jirtay.
Shirkan ay maanta daahfurtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa shir noocan oo kale ah oo looga hadlaya aayaha warbaahinta Soomaaliya oo bishii Nofembar aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, hotelka.